Kolayga Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, agaasimayaasha waaxyaha ciyaaraha iyo qorshaynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, rugcadaayo dhinaca ciyaaraha, musharaxiintii halkaa lagu dooranayay iyo weliba ergooyinka iyagu dooranayay hogaanka cusub ee kubadda kolayga Somaliland. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, waxaanu halkaasi kala hadlay tartamayaasha.
Waxaan rajaynayaa musharaxiinta, dee marka meel la isugu yimaado meedaana ciduunbaa guulaysata. Marka in la isu haneeyo ciddaa, ma garanaysaa, ee loo doortana aynu la shaqayno, oo qolada ciyaaraha ku taxalluqa baasketku dad fara badan oo aqoon u lebaa waddanka jooga, oo shaadhay iyo xildhibaanka iyo rag fara badan, Cire iyo Ibre iyo guruub fara badan ay ka mid yihiin. Mar walba way idin barbar taagan yihiin, inay wax idinla qabtaan bay doonayaan. Inaad taageeradiinna u fidisaan oo muujisaan inaad u heelantihiin in wax laydinla qabtaa laydinka doonaya.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada hogaanka cusub ee xidhiirka kubadda kolayga Somaliland, iyadoo halkaasi lagu doortay guddoomiye Maxamed Yuusuf Aare, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Maxamed Aadan Maxamuud. Waxaa kaloo ku wehelinayay saddex xubnood oo iyaguna ka mid noqonaya xidhiirka kubadda kolayga Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba xubin ku hadlaysay afka xubnaha cusub ee kubadda kolayga.
Waxaa noo qorshaysan xidhiidh ahaan inaanu qabanno oonu kor u qaadno xidhiidhka kubadda koleyga, oonu halkii xidhiidhkii hore soo gaadhsiiyey aanu kor uga sii qaadno.
Waa mahadsantihiin sida aad noogu doorateen xidhiidhka inaan ka mid noqonno xidhiidhka kubadda, xubnaha hogaamin doona xidhiidhka kubadda kolayga Somaliland. Waxaan anagu isku dayi doonaa inaan kobcinno oo aan kor u soo qaadno oo aan xidhiidhka daadejinno ilaa gobollada dalka aan ku daadejinno haddii aan laydhaa.
Hawshan waa hawshayadii aanu muddada badan annagu kusoo jirnay. Aadna waxaan ugu mahadinayaa wasaarad inaanu leenahay gaara oo reer Somaliland ah oo aada u firfircoon. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wax wadaqabad, howlkarnimo iyo, maxaan idhahdaa, daacadnimo iyo firfircooni.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfa, oday Cabdilaahi oo ah rugcadaa dhinaca kubadda kolayga, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta cusub ee la doortay halkaasi kelmado dardaarana ka siiyey.
Waa ogtiin maanta adduunyadu ciyaaraha halkay ka gaadhay. Ciyaaruhu waa waxa ugu badan, barnaamijka ugu badan ee malaayin dhalinyaro u shaqo tagaan. Waxaad yeelaysaan idinkuna ciyaaraha si naf ah waa inaydu magaranaysaayey aada ugu dadaashaan.
Ciyaaruhuna waxay ka asaasmaan KG-ga, iskuullada yaryare KG-ga kuwaasay ka bilaabmaan ciyaaro. Kuwa KG-ga ku jira ka soo bilaaba. Qorshe ballaadhan oo sanadka oo dhana ayaa laydinka baahan yahay.
Waxaynu hubnaa imaka sideed gobol baa leh oo caasimaddu ay ku sideed tahay. Gobolladeennu waa 14, lix gobol baa dhiman. Lixda gobol waa shaqa idin taalla idinka, waana idin sugayaan maanta inaa halkaa iyagana ka samaysaan. Sidaa Cabdilaahi iyo guddoomiyuhu ay sheegeen, waxaa laydinka baahan yahay inaad ku dadaashaan inay garoomo helaan. Sidii garoomadaa loo heli lahaana wasaaradda iyo idinku inaad iska kaashataan.